Rojo, shaqo wacan.
War degdeg daawadayaal, ciidanka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo ballaaran waxa ay ka sameeyeen tuulooyin hoostaga gobolka Hiiraan, khaasatan deegaano hoostaga Burdaar iyo Teedaan iyo Moqokori. Nala daawada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka oo nabaddiidka Al-Shabaab ka saaray godadkii ay ku dhuumaaleysanayeen. Saad aragteenba waa godadkii laga saaray kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab ay maanta ka saareen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Howlgalladan waxa ay ka dhaceen tuulooyin hoostaga degmooyinka Moqokori iyo Maxaas, waxayna ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay ku guuleysteen in ay bannaanka uga saaraan tuulooyinkaasi koox ka tirsan canaasirta argagixisada ah ee Al-Shabaab. Ciidanka ayaa markay u daateen waxa ay howlgallo baaritaanaah ay ka sameeyeen deegaanadii ay ciidamadu gaareen, waxayna ciidamadu ay ka duldhaceen godad waaweyn oo aad aragteen oo ay ku dhuumaaleysan jireen kooxda nabaddiidka ee Al-Shabaab. Guddoomiyaha degmada Jalalaqsi Nuurdheere ayaa howlgalkaasi horkacayay, saad muuqaalkeenaba aad ku aragteen, waxayna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kuwa deegaanka ay ku guuleysteen howlgalladii maanta ka dhacay gobolka Hiiraan inay ku qaarajiyaan tiro badan oo ka tirsan maleeshiyaadka nabaddiidka ah ee Al-Shabaab. Howlgalkan waxaa barbar socday duqeymo dhanka cirka ah oo ay wadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana duqeymahaasi lagu dilay ilaa 48 dhagarqabo oo ka tirsan argixisada Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka oo ka warqabay xogta kooxda isku urursanaysa degmooyinka Moqokori iyo Maxaas ayaa waxa ay ku guuleysteen inay gudaha u galaan deegaanadii ay ku dhuumaaleysan jireen, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal qaatay muddo 2 saacadooda oo ay la galeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Ciidanka ayaa guud ahaanba waxay cagta mariyeen kooxdii yareed oo ka tirsaneed nabadiidka, waxayna sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku guuleysteen inay gudaha usii galaan tuulooyin howd ah oo ay ku dhuumaaleysanayeen maleeshiyaadka nabadiidka ee Al-Shabaab. Godadkii aad aragteen waa godad laga saaray kooxda nabaddiidka ee Al-Shabaab, waxaana ka saaray ciidanka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Dagaalka oo ahaa mid aada u culus liskuna adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan ayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka waxa ay ku guuleysteen inay guud ahaanba ay cagta mariyaan kooxdii yareed ee ka tirsaneed maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ayaa sidoo kale waxay gacanta kusoo dhigeen saanado military oo ay ka carareen kooxda. Dagaalka waxa uu ka dhacay tuulooyin hoostaga degmooyinka Moqokori iyo Maxaas. Sidoo kale dagaalka ayaa waxa uu ka dhacay deegaanada Teedaan iyo tuulooyin hoostaga, waxayna ciidamadu maanta ay ku guuleysteen inay hub iyo saanado military gaadiid ay ka furtaan argagixisada Al-Shabaab. Mid ka mid a saraakiisha howlgalka hogaaminaya oo nala xiriirnay ayaa wuxuu inoo sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay maanta ku guuleysteen in tuulooyin dhowra ay ka sifeeyaan kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Wuxuu sarkaalkan hadalkiisa sii watay inoo sheegay in howlgalladani ay sii socon doonaan, god kasta oo ay nabadiidku ku jiraan ay ugu geli doonaan ilaa dalka laga sifeynayo kooxaha khawaarijta ee Al-Shabaab. Ciidanka deegaanka ayaa howlgalkani qayb ka ahaa, waxayna ciidanka deegaanka ay ku guuleysteen inay guud ahaanba ay ku durduriyaan kooxihii nabadiidka ah ee Al-Shabaab ee isku urursanayay tuulooyin hoostaga degmooyinka Maxaas iyo Moqokori. Dagaalka oo ahaa mid kulul ayaa waxay ciidamadu sidoo kale sheegayaan inay guulo hordhac ay ka gaareen dagaalka lagula jira argixisada Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ayaa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey waxa ay ka wadaan gobolka Hiiraan, waxaana dhaqdhaqaaqyadaasi lagu baacsanayaa kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Markana howlgallo sidaasi la mid ah ayaa waxa ay ka dhaceen gobolka Shabeellaha Dhexe, khaasatan tuulooyin hoostaga degmooyinka Masaajid Cali Guduud iyo Aadan Yabaal. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa deegaanadaasi waxay ka sameeyeen ama tuulooyin hoostaga degmooyinkaasi howlgalladii ugu cuslaa oo lagula dagaalamayo kooxaha nabadiidka ee Al-Shabaab. Saad muuqaaladeennaba aad ku arkaysaan, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa gaaf wareegaya deegaano hoostaga ama tuulooyin hoostaga degmooyinka Masaajid Cali Guduud iyo Aadan Yabaal, waxayna ciidanka ku raad joogaan firxadka koox ka tirsan maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab, kuwaasoo lagu tuhunsan yahay inuu ku dhumaaleysanayaan tuulooyin iyo deegaano hoostaga gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkan waxaa hogaaminaya oo korna kala socda taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raagi, wuxuuna taliyuhu ciidanka uu ku amray in goob kasta ay nabadiidku ay joogaan gudaha loo galo si looga adkaado kooxaha khawaarijta ee Al-Shabaab. Howlgalkan.
Oo si weyn uga soconaya Shabeellaha Dhexe ayay sidoo kale ciidamadu waxa ay ku guuleysteen inay guud ahaanba ay tuulooyin dhowra ay ka sifeeyaan kooxda nabadiidka ah. Al-Shabaab ayaa sidoo kale waxaa laga saaray tuulooyin kaleo hoos yimaada degmada Masaajid Cali Guduud, waxayna sidoo kale ciidamadu ay ku guuleysteen inay halkaasi ku dilaan horjoogayaal ka tirsan maleeshiyaadka argixisada ah Al-Shabaab. Howlgalladan oo si saf ballaaran oo ku socda ayay ciidamadu waxa ay ku guuleysteen inay guud ahaanba ay gudaha u galaan tuulooyin dhowr ah oo ay isku urursanayeen kooxda nabadiidka ah Al-Shabaab. Sarkaalka inoo waramay oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyaga oo ka warqaba ama haya xogta koox ka tirsan argixisada Al-Shabaab isku urursanayay deegaanadaasi inay gudaha u galeen fariisimadii ciidanka ay ku lahaayeen. Kooxda argagixisada ah Al-Shabaab ayaa sidoo kale waxa ay ku guuleysteen Kooxda argagixisada ah Al-Shabaab ayaa sidoo kale waxaa loo geystay dagaalkii maanta jab aada u weyn, iyadoona laga dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay wadeen guluf xooggan oo ka dhana kooxda nabaddiidka ah Al-Shabaab, waxayna ciidamadu sidoo kale ay ku guuleysteen inay qaarijiyaan tiro badan oo ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe maanta waxaa ka dhacay howlgalladii ugu cuslaa oo ay sameeyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanka ayaa sidoo kale waxa ay soo qaqabteen koox ka tirsan argagixisada Al-Shabaab oo doonayay inay miinooyin dhigaan tuulooyin hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidanka uu hayay xogta kooxdan ayaa waxa ay ku baxeen tuulooyinkaasi iyagoona gacanta kusoo dhigay. Sidoo kale tuulooyin hoostaga Aadan Yabaal waxaa ka dhacay duqeymo xoogan oo lala bartilmaameysaday goob ay isku urursanayeen kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Diyaaradaha dowladda Soomaaliya ka taageera dhanka cirka ayaa duqeymo xoogan waxa ay ka sameeyeen deegaanadaasi, iyadoona ciidamadu sidoo kale ay cagta mariyeen guud ahaan fariisimadii nabadiidku ay ku lahaayeen tuulooyin hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Maalmahanba waxaa si dardar leh gobolada dalka ugu soconayay howlgallada ballaaran oo ay wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamada ayaa sidoo kale waxa ay ku guuleysteen inay guud ahaanba ay deegaano dhowr ay ka sifeeyaan nabadiidka Al-Shabaab. Gobolada Baay iyo Bakoolna sidoo kale howlgallada si xad dhaaf ayay uga socdaan, waxayna ciidamadu howlgallo ballaaran ay ka sameeyeen tuulooyin hoostaga Goof Guduud, waxayna ciidamadu ay ku guuleysteen inay qaarijiyaan maleeshiyaad ka tirsan argixisada Al-Shabaab. Daawadayaal, wixii kusoo kordha howlgalladani ka soconaya deegaaniya tuulooyin ka tirsan gobolada dalka janalkeena ayaad ka daawan doontaan. Fadlan hadduu janalkeena kugu cusub yahay, subscribe inoo saar. Waad mahadsantihiin.